Haddii aan rabo inaan Soomaaliya aan cabbiro siday tahay, marar badan waxaa la sheegaa anigoo dhaha waxbaa dhintay, waxbaa noolaaday, laakiin haddii aan rabo inaan cabbiro Soomaaliya siday tahay, waxaan ku cabbiri lahaa guri weyn oo balkoonku meesha hore ama laga soo galo albaabka hore uu nal weyn ka daaran yahay, laakiin ka kooban qolal waaweyn oo fara badan oo kulligood nalkooda wada dansan yahay. Qolka laba qol oo kasta waxaa u dhexeeya derbi weyn oo aad u adag oo shub ah, oo in la dumiyo oo aad nal qolka kala gaarto ay kugu qaadanayso inaad horta derbigan dhagaxa oo weliba shubka aad dumiso. Marka waa inaad saad gudaha u soo gasho horta aad derbi weyn soo dumiso. Markaad gudaha soo gasha hal qol baad soo gelaysaa, halkaa qol nalkiisaa daaraysa, wuu daarmayaa marka. Kadibna waxay kugu qaadanaysaa saad qolka kale u gaarto inaad haddana derbi kale sii dumiso, markaa asana kaasaad daaraysa. Sidaasaad ku soconaysaa ilaa aad 20kii qolba aad wada daarto. Annagu sidii aan ku soconnaa, guri saasaan ku jirnaa. Mar kasta oo aan achievement samayno noocan oo kale ah, waxay ku tusinaysaa inaynan si bilaasha ku imaan. Waxay ku timid in derbi weyn oo weliba Soomaalida keligeed ay jebin weysay oo ay international partners kulina jebiyeen iyo friendska ayaan mar kasta jebinaynaa. Marka nalkaan daaraynaa, waan sii gudbaynaa, dhibaato badan baa haddana naga sii qabsanaysay, dhidid badan, haddana ka kalean gaaraynaa, waan daaraynaa, haddana ka kalean sii gaaraynaa, waan daaraynaa, ilaa finally 20ka qol ee aqalku uu ka daaran yahay dhammaantood uu ka kooban yahay aan isu furno, islamarkaana nalalkii aan daarno. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha asagoo ku mahadsan runtii Soomaalida wuu tusay dariiqaas ayuu nagu hoggaaminayaa. Waxaan leeyahay marka jidkii waan haynaa, laakiin ma fududa, waa arrin u baahan shaqo badan. Middanna runtii shaqo badan ayaa loo soo galay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha runtii oo dadaal badan galay, geliyey, dalkana ku hoggaamiyey dariiqa saxda. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga mahad celiyo si diib ah xildhibaanada guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal, oo haddii runtii aysan dadaal iyo garab istaag xoog leh xukuumadda ayna la samayn lahayn aan la xaqiijiyeen guulaha waaweyn ee la gaaray oo aysan derbigaa wax ka dumin lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa international community-ga iyo partnerskeenna oo la'aantood ayagana aan runtii derbigaas wax nala jebiya aanaan heleen oo inagu adkaan lahayd. Waxaan runtii u mahad celinayaa xubnaha ka soo shaqeeyey sida gaarka ah, wasaaradaha, xafiiska amniga qaranka, saraakiisha, kuwa safka hore ku jira ee dagaalamaya iyo kuwa foomamka buuxbuuxinaya iyo kuwa hubka ilaalinaya, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa guul, guulo kalena waa soo socdaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.